Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, Raage Cabdulqaadir Dalmar, kuna hadlaya afka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan bulshaweynta degmada Buurtinle la wadaagaynaa in Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ay bilowday bixinta kuliyadda waxbarashada oo aan horey uga mid ahayn kuliyadihii hore uga bixi jiray Jaamacadda Bariga Afrika. Jaamacadda Bariga Afrika waxay degmada Buurtinle ka howlgelaysaa sanadkii lixaad, waxaana ka baxay dafcaddii koowaad, dafcaddii labaadna dhowaan ayay ka baxaysaa. Waxaanse qiimeyn aan samaynay kadib ogaanay in ay jidho baahi weyn oo loo qabo in Jaamacadda Bariga Afrika ay soo kordhiso kuliyadda waxbarashada, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardada sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee degmada Buurtinle iyo macallimiintii hore u howlgeli jidhay dugsiyada degmada Buurtinle, gaar ahaan macallimiinta ka howlgasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Buurtinle ku yaala. Macallimiintaasoo qeybna aysan horey jaanis ugu helin inay kuliyadda waxbarashada ee heer jaamacadeed helaan, kuwana ay heer GTEC iyo diploma ay ahaayeen oo aan u hayno fursad upgrading ah. Marka baahidaa kadib, Jaamacadda Bariga Afrika farciga degmada Buurtinle waxay go'aansatay inay soo kordhiso kuliyadda. Haddaba waxaan macallimiinta iyo ardadaba ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, annagoo tixgelinayna duruufaha ay la xeeran ee macallimiinta ka howlga degmada Buurtinle, oo aan ognahay gunooyin yaryar inay ku shaqeeyaan, laakiin aan ognahay qofka bini'aadanka inuu u baahan yahay inuu sanadba sanad ka dambeeyo inuu horumar noloshiisa kusii sameeyo. Oo hadda waxay dhigaan dugsiyo hoose, beri waxay rabaan inay dugsiyo sare dhigaan, inay horey usii socdaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu discount fiican oo aan aad iyo aad ugu dhimrinaynana inaan u samayno, oo ah macalin kasta siduu wax isaga bixin karo iyo sida ay xaalku noqon karaba inaan aad ugu dhimrino. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ardada iyo macallimiintuba inay fursadaas ka faa'iidaystaan. Weliba jaamacaddu waxay markay aragtay macallimiintu inay shaqaystaan maalintii oo subaxdii iyo galabkii inay iskuulaad ka howlgalaan, waxay kuliyaddan bixi doontaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Marka waa fursad gaar ah oo macalinku maalmihii uusan shaqayn jirin uu ka faa'iidaysan karo. Haddaba macallimiinta waxaan ugu baaqaynaa, jaamacaddu gurigoodii bay ugu timid, maalmihii aysan shaqayn jirin oo ahaa Jimcada iyo Khamiista bay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan, in macallimiintu ay ka faa'iidaystaan. Mas waa bilaabatay casharadii iyo way bilaabatay, laakiin ilaa hadda isdiiwaangelintii waa furan tahay. Cid kastoo diyaar ana waxaan ugu baaqaynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuliyadda waxbarashada waxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno fawaa'idka qofka ay u leedahay adduun iyo aakhiro waxa ay leedahay. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno yani baahiyaha qofka inta location ama meelood ay ka daboolayso. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno qofka kuliyadda waxbarashada waa Faculty of Education qofka takhasuskeeda qaata, whether to be bachelor, master, PhD, waxay rabta ahaatee, inuu yahay qof number of angles ka shaqaysan kara, waxna ka qaban kara. Waxaan rabnaa inaynu ogaano kuliyadda waxbarashadu inuu qofku very near to the master of all inuu noqon karo. Waa tan koowaad. Tan labaad, waxaad leedahay fursadaan cidla lahayn. Meel kastoo adduunka caalamka ka tagto, if you are a teacher, shaqadaada waa horay. Markaa document tahay, trained tahay, certificate waa horay wey, adaa lagu baahanya, adiga ayaa lagu baahanya. Xaqiiqa taas ma tahay mise maaha? Waa xaqiiq, waa waxyaabaha maanta aqoontu waa inay laba ku tartaa. Markaynu ka nimaadno deegaankaaga iyo national curriculumka, markay ka nimaadno, laba waa inay ku tartaa aqoontu. Kow, number one, ma yahay cilmigaa baranaysa cilmi loo baahanya? Ma yahay cilmigaa baranaysaa cilmi loo baahanya? Haddaan loo baahnayn, waqtiga miyaad ku baabiinaysaa? Maya. Haddaan cilmigaa iyo xabarta ka warran iyo ka dhurwaayadayo, maxaa faa'iida? Yaa dhurwaayo rabaan dhaqanaya meesheeda la fadhi, lacagtina waa khasaartay, cimrigana way khasaareen. Cilmigu waa inuu yahay cilmi loo baahan yahay, la hebel doona. Waa maxaa taqaan? Waa kow. Marka labaadna hee, war muxuu yahay dee? Ma leeyahay mise ma leh? Oo maxaan u dhimanayay? Cimrigii baan baabi'iyey, dhaqaalihii baan baabi'iyey. I have to get the concept of something I waxaan sameeyey waa inaan helaa macaankeeda, waa inaan helaa, waa inaan helaa. Intaan ma isla fahmnayn? Ma sii wadi karo. Yani fawaa'idka ay leedahay kuliyadda waxbarashadu la mid maa kuliyadaha.
Number of wax allaale waxaa rabtid baad qabsanaysaa, wax allaale waxaa rabtid baad ku soconaysaa, and you will develop. Maxaa u gudbaysaa? Masterkii maxaa u gudbaysaa, hadday tahay ama postgraduate masterkii ama kulligeed waa sii gudbaysaa, way become the bachelor. Ma garad? Ha ku fekerina diploma iyo meelaha ku saartidaan. And then marka intaa markaan ka imaado, ma la koobi karo kulliyadda waxbarashadu fawaa'idka leedahay. We don't count, we don't count. Ma koobi karno, mana aqbali karno inuu nidhaahno hal iyo laba baynu ku soomaalay. This is the introduction. Taas waxay tahay muqadama inaad waxaa takhasuskaa.
Okay, I will start by way of introduction. My name is Wilson Mushemi. I'm a Kenyan and I joined East African University on 5th of this month. I must tell you it's a very thrilling moment welcoming you to this academic community. I understand that you are joining us in the Faculty of Education. All of us are teachers. I'm not going to take too much of your time because Professor has already done his presentation, and much of what we would have said, he already has presented it in a very excellent way. Actually, much of what you have said, we might have heard previously, but we might have forgotten. One thing that struck me is the fact that being a teacher, the name teacher is an acronym of very many qualities that are expected of me as a teacher. We were told that being a teacher, you must take it as a talent. You must learn that you are supposed to be elegant, and by being elegant, it means being smart. Being smart both physically as well as in the mind, so that whatever you present to the learners will be as smart. Then we were told that we got to be active as teachers. We should not be pushed in doing our work. We should be self-motivated. With the C, I don't know whether it was creativity, Professor. And by creativity is that we are supposed to move ourselves into actions if ought to do so. We are also told being teachers, we need to be honest, to be truthful. We should not be phony. We should not be fake. If we mean to be teachers, let us just be what the society out there expects of us. Then we were also told that after honest, there is E. We are supposed to be educators. And that's where teaching derives. And we educate learners both in order to acquire knowledge as well as good morals. When you come here, you join an academic community where I'm part of. I work in the Department of English. Professionally, I'm a trained teacher in English and literature. Therefore, you'll expect to find me in English language related courses, such as critical thinking, academic reports, language skills, among others. We are therefore inviting you to join us, and we are telling you you are not going to be disappointed. Learning is life, and we keep on improving our profession day in, day out, and we become better, and we offer more, and we give better services, and those that come or that are entrusted to us, they gain more out of it. We are therefore welcoming you, and you are going to find a very dedicated team that is going to give you just what you want from us. Thank you.